Annagun baan canaaninaysaane, meeday qiimayntiinni? Dowladdu lacag may keentay? Dowladdu islaantii meel ku jabtay may ogaatay? Dowladdu may islan wax tiraada unbaa leedi. Kan xunaa meereysanaya shalayna joogay lacagtii dowladda mariyey, maantana doonaya inuu mar labaad ku soo noqdo, iyo aniga maxaad igu kala saaraysaa? Adle alxamdulilah, halkan xarunta maanta iskugu keenay SOS inagoo nabad qabno, caafimaad qabna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada oo uu ka joogo wasiirka ciyaaruhu, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, Marwe Aadna Aadan Ismaaciil, dhammaan madaxda SOS maanta aynu martida u nahay iyo caruurtooda iyo marwooyinkooda ay abaal marinayaan iyo madaxdooda uga timi caalamka ee halkan inala fadhida, marwooyinka kale, caruuraha kale iyaga laftigooda haya ee ka mid tahay xarunta agoomaha Caashe Maxamuud Qaalib, guddoomiyaha ururka qaranka Naaw, bahda saxaafadda, dhalinta suugaanta, ciidamada qalabka sidee halkan nala jooga amnigeena sugaya, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Cid haddaan ilaabay naga raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii hadalkii waa la dhameeyey, waa goorihii gebagabadii baa la marayaa. Horta alxamdulilah, halkan aynu maanta aynu fadhino dee amni baynu ku fadhinaa, magaca baynu ku fadhinaa Somalilandna, xukuumad baynu ku fadhinaa oo amnigeeniyo oo askarteennu bayna ilaalinayaan u taaganahay. Si aad ogtihiin, waddankeennu ma aha waddan ictiraaf haysta. Somaliland Ilaahay bayna ictiraafsan, inaguna is ictiraafsanay, laakiin ma nihin dad caalamka ka helay caawimooyin amba maxaan ku idhahdaa ictiraaf. Waana sababaha aanay u yar yihiin cashuurteenna waddankeenna waxa ka soo baxaya. Waxaynu inagu isku tashanay weeyaan waxaynu isticmaalaynaa ee aynu yaan la ilaabin. Ma nihin dad la caawiyo, mana nihin dad calankoodu caalamka ka babanayo oo maxaan kugu idhahdaaye adduunyada caalamka caawimo ka hela. Ilaahay bayna caawimo ka helaa, waana halkay duruufaheennu ay iska buuxin laayihiin. Waxaynu nahay dad dagaalla soo galay oo rafaad badani soo gaadhay oo soo dhintay oo la soo dulmiyey oo xuquuq la'aan badan ay ku dhacday. Inta badan dadka aan inkastoo dad badani sheegeen inay maaragtay dhibaatadaa ka soo qayb qaateen, haddana shalay tayshay lahayd qofkii arkayey tamaanta uma calaacalayo, waayo inagu duruuf badan baynu ka soo gudubnay. Shalay bay Hargeysa ahayd inagoon waxba cunayn, inagoon biyo haysanin, inagoo gaajoonayna, inagoo aqallo wada dusan ku jirna, inagoo roobku bannaanka inagu helayo. Shalay bay ahayd. Shalay baynu dagaalamaynay oo aynu rag iyo dumarba dhimanayn oo dhiiggeenna aynu daadinayn. Ilaahay waddanka caalamka ictiraaf ay naga siiya, laakiin anigu markaan xasuusto waayihii shalay, calaacalkan ma arkaya waxay ii tahay inaan meel sare saaranahay. Run ahaantii qof kastoo caqli lahaayo majuur ahaayo markaa wax garanayna duruufta maanta taagan Somaliland oo calan leh oo ciidan leh oo madaxweyne leh oo madaxweyne ku-xigeen leh oo halkaad martaba amnigaagu sugan yahay, loo calaacali maayo. Bisinkaynu qabanaynaa, waxaynu haysanayna waynu isku ceshanaynaa. Ka wasaarad ahaan SOS waan la shaqaynaa anagu meelo badan oo dowladdu, maxaan ku dhaha, sida xarunta Maxamed Mooge uu DG-geega sheegay oo kale, dowladda ayaa bajad garaysaa oo miisaaniyadda ayay ku jiraan. Xarumaha agoomahoo kale waxaa jirta SOS oo qura maahee, 10 meelood baa Hargeysa qura intaan gobollada kale la gaadhin caruuro lagu hayaayo. Caruuruhu way nagu badan yihiinoo dhibka ay dhaqankan maaragtay xuna iminka dadku ay dee caruuraha, maxaan ku idhahdaa, gidaarada lagu daadinayo amba aana maaragtay dee dadku Ilaahay hayna asturee ayaa inagu soo kordhiyey mushkiladan. Dee ilmihiina mar haddaanu aabba lahayn oo daryeelkii aabanimada uu waayo, waalidnimada, dowladdii unbaa ka wakiil noqonaysa, amba haayad ha la galagalaysato amba Ilaahay cid kale ha u soo diree. SOS aynu mahad celinaynaa 30-kaa sannadood. Adna Aadan waxay ka sheekaysay inay oy xustay dhowr iyo toddobaatankii inay shaqaynayeen, waqti intiina badanaanay jirinoo maxaan ku idhaahdaaye ayay Adni laakiin noo sheegtay ilaa cimriga u saa'idiyey. Laakiin kole intii inagu waddankeena Somaliland 33-kii sanaynu joognay SOS waynala shaqaynaysa, magaceeda waynu maqlaynay un ilaa iyo markaanaan dowladda ku jirnay. Annaga laftigeegu aanu maxaan ku idhaahdaaye anaan halkan soo gaadhin. Waynu mahad celinaynaa cid kasta oo inala shaqaysay iyo cid kasta oo ina caawisay, inaguna waynu garab taaganay. In nin qoyani biyo iskama dhowro oo ninka waayahan arkaya waxba iska dhowri maayo, laakiin waxaanad haynin dee waxaanad haynin ya maxaa la yidhi, afkaagu way kala raagaan. Intaasun weeyaane, wax kaloo la kala hakranayaa ma jirto. Siyaasaddaad aad iyo aada uga hadasheenoo madaxdana waa kii Cabdikariin u duceeyo Ilaahay.
Madaxda iyo mijahaba khayr inoo geliyo. Mijuhuba khayrka way u baahan yihiin, soo ma ogidin? Laakiin siyaasaddu waxay iska leedahay hadaf xun oo iska daba taga, hadaf iska daba tagay leedahay. Markaa qof kaloo, qof kastoo mas-uul noqdo, waxaan halkan unu marinaya, dadku waxay jecel yihiin madaxnimada iyo kursiga inay ku fadhiyaan, laakiin qofka kursiga markuu ka tago qof kaluu noqonayaa, sidaa idinkuba aragteen. Dabeedna barnaamij shalay iyo maanta la yidhaha unbaa laysu soo garab dhigaya. Adigoo shalay lahaa dowladdu way wanaagsantahay, waa wada rasuul, waa nebiye Ilaahay soo diray baad odhan gaadhaysa. Kursiga marka lagaa qaadan waxaad odhanaysaa mid xun bay ahayd markii hore, waxa may haynin. Marka waxa weeyaan isma dhegaysano. Idinka laftiina shicibku inay wax dhegaystaan baa loo baahan yahay. Qofku markuu kula joogo maaqeemkee buu leeyahay, markuu tagana muxuu leeyahay? Soo maaha inaad isweydiiso Yurub shalay maxay ahaan jirtay? Anuu halkan baan idinla joogi jiro, now baan guddoomiye ku-xigeen ka ahaa. Maantana maxay tahay? Berrina maxay noqonaysaa? Ma kursigay qof ku tahay mise Somalilaannimaday wax ku tahay? Waa in adiga laftigaagu isweydiiso. Xilkana dee lalama dhalan. Nimankana arkaysaanee meeraysanaya, qaylinaya, kursi bay wada doonayaan. Somalilantu 40 wasiir wax ka yar bay leedahay, iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen marka digreytooyinka kale aan lagu darin. 6 milyan iyo saa'idna waa lagu sheegaa. Kursigu miyuu qaadaya? Rag iyo dumarba waa dad aad iyo aad u fara badan. Markaa waxaan talada idiin soo jeedinaya waxa weyaan, hadalka maanta aad baan u hadli lahaaye, laakiin waan idiin soo gaabinaya, madaxweyne ku-xigeenka baa sugaye. Idinkaa wax qiimayn kara shicibow, shicibka ayaa wax qiimayn karaa. Annagun baan canaaninaysaane, meeday qiimayntiinni? Dowladdu lacag may keentay? Dowladdu islaantii meel ku jabtay may ogaatay? Dowladdu may islan wax tiraada unbaa leedi. Kan xunaa meeraysanaya, shalayna joogay, lacagtii dowladda mariyey, maantana doonaya inuu mar labaad ku soo noqdo, iyo aniga maxaad igu kala saaraysaa? Soo maaha inaad tidhahdo xilkan shalay baad hayso, waad ku xumayd inaad tidhaahdo siduu maayir Mooga sheegayo, maantana uma qalantid inaad qabatid. Anuu shicibkaan leeyahay qiimayntiinii baa meesha ka maqan. Wuxuu yidhi Gaariya, Ilaahay ha u naxariistee, mana laha degmadayadu. Eeg, qofkii xumaayo qofkii wanaagsanaa ma kala saari kartid. Markuu kaco waa hebeloo sacab kuma tumaysa. Marka waxay shicibkana waxaa ka maqan qiimayntii. Qof waliba wuxuu yahay inaad fahantaan baa fiican. Kursiga yarun baan isku haysanaa, ismana nabcin. Mid waliba wuxuu leeyahay shalay baan meesha ka tegay, maantana aan kusoo noqdo, saasuu leeyahay. Marka waddanka dhib badan baa loo soo maray, waynuu soo halganay, waynu soo rogmanay. Dadkii caqliga lahaa way garanayaan qaxoontiyadii iyo dhulkaynu joogi jirnay. Meelaynu ka calaacalama joognay, qaranka aynu ilaalinaynu garab taaganayno. Aad iyo aad baad mahad.
Samaystay miyay cidii soo siisay oo suray dushayde? Miyaan sahal ku soo qaaday misna siistay?